Hadduu taladaa sulaadiinta qaadan waayo oo ciidamada sida ay ku taliyeen uu kala bixi waayo, uu arrinta iyaga faraha uga qaadi waayo, u dayn waayo, hore ugu socaan ku leenahay waxaad ka heshaa baad leedahay. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Waxaanan kuugu ballan qaadayaa dadku inay isdifaaci doonaan. Muusena doorasho urura inuu qabto iyo mid madaxtooye inuu qabto midna loogama fadhiyo, kumanuu talagelin, isna weligii iska fadhiyi maayo. Dhimashadii ugu horreysay, dhaawicii ugu horreyna shalay buu dhacay.
Dhaawacii saddex ambalaas.
Ee bannaanka u baxay cadhaday ku tegeen. Kuwale dalka qori laguma haysan karo. Hadday cidi qori ku haysato ama ay ku qabsanayso, dee Muuse Biixi Cabdaa ku haysta.
Beelweynta Garxajis ayaa dagaal toos ah iclaamisay iyo isdifaacid weliba. Ninka aad u jeedaan waa mid ka mid ah cuqaasha iyo isimada kuwooda ugu culus ee beelweynta Garxajis. Waa Caaqil Rashiid Jaambiir oo safar ku jooga dalka UK, kaas oo soo diray fariin cad. Caaqilka oo muuqaal 12 daqiiqo iyo 57 ah soo duubay ayaa waxa uu sheegay in la iska difaaci doono Muuse. Wuxuu sheegay wax waanwaan ah iyo wadaxaajood dambe oo la sugaya inaanay jirin. Faysal iyo sidoo kale Ciro ayaa isagoo u duur xulaya waxa uu sheegay in ururo iyo doorasho ururo iyo mid madaxtooye oo dhici doonto inaanay jirin, ninkanina uu yahay nin dictator ah. Fadlan haddii aad taageersan tahay ama ka mid tahay dadka taageersan beelweynta Garxajis iyo mowqifkeeda siyaasadeed iyo awooddeeda iyo jabhaddeeda, sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada. Beesha Garxajis jabhaddeeda oo markii ugu horreysay shalay ka tallaabo qaaday ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee uu soo diray Muuse Biixi Cabdi, cashar lama ilaawaanana u dhigtay, meydkeeda iyo dhaawacoodina ay qaar ka soo carareen qaarna ay soo qaateen, ayaa haatan odayaasheedii waxa ay si toosa u cilaamiyeen dagaal ama xarbi isdifaacid ah. Muuse Biixi Cabdi oo ay salaadiin iyo isimo ku sugnaa magaalada Hargeysa ay maanta fariin u direen ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu ciidamada meesha ka soo celiyo RRU-da iyo booliska uu geeyey. Hase yeeshee iska daa ciidan uu soo celiyey Muuse Biixi ayaa ciidamadii Gooja Cad ee difaacyada kaga jiray qaybo ka mid ah kusii daldalaya buurta Gacan Libaax iyo jiidaheeda. Hase yeeshee jabhadda Gacan Libaax ayaa iyaduna helaysa gurmadyadii ugu xoog badnaa. Odayaashii iyo cuqaashii miisaanka cuslaa ee Muuse hurdada u diidi jiray ayaa iyaguna afka furtay. Caaqil Jaambiir hadalkiisu waa hadal ay markaasi guud ahaan beelweynta Garxajis ku dhaqaaqayaan. Waa mid ka mid ah isimada aan marnaba caadaqaatayaasha iyo dadka shilimada qaata aan lagu tirin. Waa nin mowqifkiisu cad yahay, waana nin wadaad ah oo wanaagsan islamarkaana daacad ah. Isimka hadalkiisa iyo sidoo kale isimadii kale oo ka daba hadli doona ayaa waxa ay markaasi ay si toosa u cilaaminayaan dagaal isdifaacid ah. Sidoo kale Muuse oo markaasi u haystay beeshan xishoodka iyo dulqaadka muddada ay dulqaadanaysay in waxa uu sameynayo aan la fahansanayn iyo siyaasadda khiyaanada iyo dhagarta ku dhisan, ayaa hadda wajahaya kacdoon culus oo uu kala kulmayo beesha ballaaran ee Garxajis. Gurmadyada ayaa afarta gees isi soo dhaafaya, waxaana dadku inta badan ay ku socdaan buurta Gacan Libaax. Arrinta kale ee xasaasiga waxay tahay buurta iyo hareeraheeduba inay beeshu degan yihiin, ciddii halkaa gashana ay ku dhex dhacday calool beeshu leedahay. Haddaba waxaa la filayaa haddii Muuse uu caqliga kaasho waayo oo uu xoogaaga ciidanka uu meesha geeyey iyo kuwa kale uu kusoo gurayo uu meelahay ka imaadeen ku celi waayo, in loo dhigo cashar lama ilaawaana. Dagaalkii ugu horreeyey ayaa lasoo warinayaa dhimashada 4 askari oo laba ka mid ay kasoo carareen ciidamada RRU-da iyo kuwii boliiska ahaa ee uu Muuse Biixi halkaa geeyey, iyo sidoo kale dhaawaca 8 kale. Sidoo kale dhinacyada ayaa kala helaya gurmadyo xooggan. Gadashada hubka noocyadooda kala gedisan, qoryaha fudud iyo kuwa culus ayaa markaasi si aada looga dareemayaa deegaanada ay degto beelweynta Garxajis. Beesha ayaa waxa ay tahay mid dulqaad badan, muddo 30 sano aana ka dulqaadanaysay siyaasad ku dhisan khiyaamo iyo sidoo kale dhabarka toogasho. Sidaad u aragto fikirkaaga iyo mowqifka cad ee beesha, dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaree oo nagu soo biir.